Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feli gulitoodana sharaftale ka dhawaad barnaamijkii aroysan wardarar SNTV wartelka laasa sata idaad wartelka laada maalin wel markale kureebo maalinta jimaade geeka hanyo goda dorgoron sin guli doona unon sin kahayn waliba kumada
afar hidig oo kuma ganaa doona kulanka Liverpool yeeda dhalata Man City. Barnaamijkii aro ka guuli doona saasata shaxda Man City ku korseeda korta ee Liverpool barnaamijka ka guuli doona. Sidoo kale ma samey karaan wala una sameyn Guardiola uusa ka dhiga hadlay kooxda Premier League barnaamijka ka guuli doona. Sidoo kale sababta Liverpool yeeda hal kulan yan ciyaaraha horyaalka Premier League bala Mars oo laashay barnaamijka ka guuli doona. Sidoo kale Paul Mason yaa Arsenal uusa ka tilmaamay inta aan diiri doona Liverpool hal aragna sababan ee barnaamijka ka guuli doona.
Intaasanteeni kurartiyo guuli doona barnaamijka inta ka jar haddana ka dhawaada mar kale iyo ka fasan. Waayahay guulitaduna sharaftale xanisnaaqda fayl waa maalinimo ahadee taariikhdaniyada ka beegantay 28 bali lamaad ee February sanadka 2025. Taasay baxayna qodobadii ciyaaro hanyo guda door goronay haatan ha ka dhawaada iyo fasan ka bilaaway.
Afar hadig kuma gonaa doona kulanka Liverpool iyada leta Man City. Liverpool waliba wajahaytay dhibaato dhaawac asi korrahayti iyadona afar ciyaaryahan arkiyo ansaarin intiyo kuma gonaa doona kulanka Man City. Disi waliba ansafaraayta garoonka Etihad Stadium heliya iska deehayd intiyeeda dheeraysatay hogaanka tartanka horyaalka Premier League. Kooxda Aaron Edwards waliba barbariya galay lama kumada ee sideedii kulan ka dambeeyay Emile Wolves iyo kakabadeedii sadirkiye. Hidaga Conor Bradley iyo weliba Joe Gomez iyo kuma ganaado doona kulanka Man City. Hidaga Cody Gakpo iyo weliba Alfalaha intuus la qiimeeyay xaaladiisa ee kahor ee kulanka geeka iyo dhiiri doonaan. Shaxda Man City ee korseeda kortay Liverpool. Man City iyo weliba iyada weli aan hubeyna Erling Haaland intuus kuma ganaado doona ee kulanka ciyaaraha ee Liverpool. Kooxda Guardiola iyo fadayd intiyeeda uu kabsata guuldarada iyo Champions League iyadana fadayd intiyeeda tartiib tartiib ee booskeeda anka kulubada Champions League xilli ciyaareedka dambe. Si kastaba haato kuma noqdowka Haaland iyo waliba lan hubeyna kureed ee markii dhaawac uu sahadiri ee kulanka Newcastle. Hidaga Omar Marmoush iyo la falaha intuus hogaamiyo doono weerarka kooxda kulanka. Hidaga Kevin iyo waliba la falaha intuus ciyaara ee kulanka. John Stones iyo waliba kuma ganaa doono ee kulanka sabab lahariiti dhaawac uu sahadiri ee kulanka Champions League. Nathan Ake waliba la falaha intuus ka bilowda shaxda ee kulanka. Ma sameeyo karan wala una sameyn Guardiola iyo ka dhiga hadlay kooxda Premier League. Tababaraha Manchester City Guardiola iyo sheegay inta kooxaha kale iyo qaada doona afar horyaal iska higda taasoon iyo indiiri doona 100 dhibcood xilciyaareed kasta intiyo noolin. Manchester City waliba ka guuleysatay horyaalka Premier League afar jeer isku xigta waliba iyada tiigsatay 100 dhibcood xilciyaareedkii 2017 ilaa 2018. Guardiola waliba uu sheegay inta weerarkii on tiigsati doono waxaana aan indiiri doono isona tilmaamay inta kooxaha sida Bournemouth, Fulham iyo waliba Wolves iyo in hano liyaaro kale taasona muujiyasa siyeedan adagta intiyo diiran rikoorka iyada dhigtay. Liverpool iyo xatiyada hogaamiya horyaalka Premier League iyadoona la tumili dhibcood nadiif ah, laakiin xitaa haddii ka guuleysatay horyaalka Premier League iyadana indiiri doona 100 dhibcood ee rikoor ee Manchester City iyada horiyadan dhigtay. Guardiola sidoo kale uu sheegay inta xeerarkan iyo dejin in xaano la indiiri doono isona tilmaamay inta kooxda sida Bournemouth iyo weliba Fulham iyo weliba Wolves iyo in xaano la ciyaari doono taasona muujiyasa siyadan ka adag intiyo diiran rikoorkaasi Manchester City iyada dhigtay. Manchester City waliba hadiyada ka jirtay kaalinta saddexaad horyaalka iyadana tumili dhibcood iyada kaga dambeysay Liverpool waliba iyadan muuqatay inta rikoorkaas idan hayna toyo ka guuleysan doonta horyaalka shanaad isku higa ee meeliyeeda hata ku baaxay. Guardiola uu kafaanay ee kooxdiisa iyada inta dhigtay rikoor badan la diiri korna iyadana soona sheegay inta kooxaha kale iyo uun intiyo diiran rikoorkaas iyada dhigtay Manchester City. Tababaraha reer Spain waliba sidoo kale uu sheegay inta kooxdiisa iyada tiigsatay heerarka la diiri doona sidoo kalena uu tilmaamay inta kooxaha kale iyo uun intiyo diiran rikoorkaas iyada dhigtay Manchester City. Manchester City waliba hatiyeeda diiradda saaraytay intiyeeda hagaajida booska afaraad ee sare horyaalka siyadahan kubadda Champions League xilciyaareedka xataa dareen maadaama iyada tumili dhibood ka dambeeyay ee Liverpool iyada hogaanka hata hayta. Sababta Liverpool kaliya hal kulan yan ciyaarahay horyaalka Premier League bila Maars oo la hashay. Kooxda Liverpool yaa kaliya hal kulan ya ciyaari doonta horyaalka Premier League bila Maars taasoo yaab yeelanaga doonta taageerayaalka maadaama xilligan iyadan dagaalmayta hanada horyaalka Champions League. Liverpool walba weli ka jirta tartanka Premier League iyadoona fadayd inteeda hanada horyaalka labaad ee shantii sano ka dambeeyay sidoo kale waliba weli iyadan dagaalmayta hanada koobo badan ee toddobaadka Champions League. Tababaraha Aaron waliba si wanaagsan uusan wada shaqadiisa soona ku tabi Jurgen Klopp iyo balse xataa waliba la fiiriyaa jadwalka Mars waliba uusan muuqda inta Reds yada ciyaaro doonta kulamo badan ee dhab ahaantii Liverpool waliba balla Mars yada ciyaaro doonta kaliya afar kulan taasoon iyo ka jiraan lama lug ee wareegga tumiliyaada ee Champions League iyo ciyaaro doonta Paris. Sababta shanta inta Liverpool yada kulamo badan yada ciyaarta balla Mars waliba waa lama arrimood ee ku herowka FA Cup-ka. Liverpool iyo hatiyeeda ku hertay FA Cup kureed markiyeeda guuldaro lama filaan ee kala kulantay Plymouth oo ka dhisan FL Championship wareegga afraad ee tartanka taasoon waliba ee la macneeta intiyeeda wal kulan ee diyaaran hayn toddobaadkii inku horay ee bila Mars. Liverpool waliba ka hirtay FA Cup kureed markiyeeda guuldaro lama filaan iyada kala kulantay Plymouth iyadana ka dhisan FL Championship wareegga afraad ee tartanka taasoon waliba la macneeta inta wal kulan iyada ayaan ciyaaro doona toddobaadkii inku horay ee bila Mars.
Habka jadwalka andhihi sanadkan waliba jare lama wareeg ee FA Cup oo la ciyaaro doona bala Mars bilowga iyo weliba dhamaad ee saas daraaddeed waliba kulamo badan horyaalka Premier League qorsheeyaha bala Mars, taasoona saameyn ku yeelan karta Liverpool iyo weliba kooxo kale. Liverpool waliba markiyeeda xilli waqtiyeeda ka falan yahay in is diyaariyo doonto iyadoona iska dayi doona intiyada saacadgeedan ka dagaalanta lamada tartan weliyeedan ku qayb galna.
Gulutoodan sharaftare weli may dareetan barnaamijkii aroogay baan kada dambeeyay hasideen dhana kale.
Paul Merson iyo Arsenal uusan sheegay intiyadan qabo doona Liverpool xal aragna sabun ee halyeeyga kooxda Arsenal Paul Merson iyo sheegay anta hal sabun ee Arsenal intiyadan qabo doonta Liverpool tartanka Premier League kureed ee guuldaradii West Ham. Arsenal waliba guuldaro xalay beriyeeda kala kulantay kooxda West Ham ee kulanka tarsanaya Premier League oo iska dhigay Emirates. Paul Merson uusan sheegay inta Arsenal iyadan qabo doonta Liverpool sabab la xiriirta iyada haysan wala weeryahan ee Arsenal iyo waliba ma qabo doonta Liverpool sababtee waliba haysata weeraryahan yeedan ciyaari doona ee kooxdaasi iyo sira ay hadiyeeda Man City yeeda todobadii kakabadeeda Liverpool yeeda ma qabo korta Arsenal iyo siraacay.
Waayahay, guulatoodana sharaftale guud ahaan inta waxaa ka afmeeradan barnaamijka araysun gula dareertan idaacad Wartelka Arlaad Sasato TV Wartelka Arlaad. Barnaamijkan dawladka jar waliba sina dareersiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kamerana Caawi Alxamaadi. Barnaamijkan barnaamij laban dib u kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaanaa la. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.